Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo gebi ahaanba diiday tallaabo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland. Kulamadii ugu xooganaa oo magaalada Hargeysa ka soconaya iyo xubnihii ugu badnaa oo golaha wasiirada Somaliland oo lagu dhawaaqi doono xilli murankii ugu xooganaa uu ka taagan yahay sida loo kala qaybinayo kuraasta golaha wasiirada. Haddaba xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo kulamo xoogan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo kulan isugu yimid kadib khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo garwadeyn ka ah kulanka u dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi ayaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha diiradda lagu saaray. Miyaa la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey? Muxuuse yahay waxyaabaha lagu qanciyey Xirsi oo isagu ilaa iyo hadda la kursiga wasiirka arrimaha gudaha Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo tabinaya. Waxaan sidoo kale idiinsoo baahinayaa xog culus oo ku saabsan madaxweyne Biixi oo u digay Ciro, islamarkaana u sheegay in gebi ahaanba uusan qaadin tallaabo wax u dhimaysa qarnimada Somaliland, islamarkaana abuuri karta xiisad iyo xaalado hore. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay si weyn u tibaaxayaan in saacadihii u dambeeyaba kulamadii ugu xooganaa uu siyaasiyiinta Somaliland uga soconayay magaalada Hargeysa. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha kala duwan ee Somaliland, si gaara magacaabista golaha wasiirada oo lagu wado in Ciro uu ku dhawaaqo xilli gebi ahaanba uu diiday la kulanka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta inteeda kale. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Ciro uu damacsan yahay in masiirka beeshiisa uu kala tashto qolooyin gaar ah oo doonaya in ay macaash ka raadiyaan. Laakiin waxa uu sheegay haddii uu tallaabadaasi Ciro qaado inuu la kulmi karo cawaaqib xumo, islamarkaana uu tallaabo rasmi ah ee ka qaadi doono. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo iyagu sheegay in Ciro iyo Xirsiba ay diideen la kulankooda, islamarkaana lagu dhageystay. Waxa uu sheegay haddii go-aankooda ay noqon waayaan go-aan waxgala ama waxtar ah in ay qaadi doonaan tallaabo markaasi abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo gebi ahaanba meesha looga saarayo dhinacyadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in uu la kulmi doono Ciro marka loo eego tallaabadii ugu xooganeed oo markaasi dhankiisa ka imaan doonto. Waxa uu intaasi raaciyey in meesha laga saarayo wax kasta oo ku saabsan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, xilli go-aanadii ugu xooganaa ay dhinacyadu ee halkaasi ku soo saarayeen. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxaa si weyn ay u eedeynayaan madaxweynaha Somaliland ee xilka lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la sheegay in durbo uu bilaabay in qaar ka mid a siyaasiyiinta uu iska fogeeyo odayaashii dhaqanka uu diiday la kulankooda. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi waqti xaadirka aanay habbooneyn inuu qaato, laakiin loo baahan yahay in qorshahaasi gebi ahaanba uu joojiyo. Waxay sidoo kale sheegeen in arrimahaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo waxyaabo aan habbooneyn waqti xaadirkan, islamarkaana aan munaasab ahayn. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiintan iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantoodba waxay si weyn uga qiila dhaaminayeen waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaaday, iyagoo uu sheegay in muhiim ay tahay in uu si cad u sheego waxyaabaha iyo tallaabooyinada uu qaadayo si loo ogaado waxyaabaha muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu sida aadka u hadalhayeen. Xubnaha golaha wasiirada ee lagu wado in la magacaabo ayaa dhammaantoodba waxaa la sheegay inuu kala arinsanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibadiisa ah, kuwaas oo uu kala hadlayo marka loo eego sida uu waxyeelayo xubnaha uu soo magacaabi doono iyo go-aanada uu qaadan doono ee Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiinta qaarkood oo cabasho xoogan ka muujinaya, islamarkaana sheegaya in Ciro uusan waxba ka weydiin marka la joogo arrimaha golaha wasiirada, magacaabistooda iyo guud ahaanba sida uu waxyeelayo, haddana qaar ka mid ah siyaasiyiintu waxay sheegayaan in Ciro uu damacsan yahay in uu qaato go-aan ah in uusan waxba markaasi ka weydiin odayaasha dhaqanka, islamarkaana talooyinkooda uusan dhageysan. Odayaasha dhaqanka ayuu ku sheegay inay yihiin rag caadiqaatayaal ah oo doonaya ciddii markaasi kursiga ku fadhiisata in ay ka macaashaan islamarkaana ay macaamil la samaysan. Laakiin arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in odayaasha dhaqanka markan ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay oo Ciro lagu soo gabagabeynayo. Waxay dhammaantoodba sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago go'aan kasta oo uu qaadayo marka loo eego Ciro, islamarkaana ku wajahan golaha wasiirada. Durbo buuq xoogan iyo sawaxan ayaa ka dhashay marka loo eego ee go'aanada xilligan halkaasi ku wajahan, xilli Ciro la shaaciyey tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayay iyo go'aanadiisu ay ka dhigan yihiin kuwa isa soo taraya maalmihii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xilka la wareegay ee Somaliland, ayaa la xaqiijiyey in mawjado siyaasadeed oo aada u kulul waqti xaadirkan ay dul hoganayaan. Inkastoo ay u muuqdaan kuwo uu isagu ku guban karo, haddana waxa uu isku haystaa mid ka badbaadi kara wax kasta oo dabin ah oo loo dhigo, isaga oo gebi ahaanba diiday la kulanka siyaasiyiinta qaarkood, odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo iyagu doonaya in ay kala taliyaan waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan go'aan qaadashadiisa ee golaha wasiirada. Laakiin waxaa la xaqiijiyey Ciro in gebi ahaanba arrimahaasi oo idil uu diiday, islamarkaana uu sheegay inaanay jirin wax la talina oo arrintaasi ku saabsan, islamarkaana uu go'aanadaasi ee gebi ahaanba kasoo horjeedo. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay kuwo muddooyinkii u dambeeyaba si aada ee isku soo tarayay, iyada oo go'aano waaweyn la qaadanayay. Waxaana marka la eego qorshayaashaasi ay ka dhigan yihiin in had iyo jeerba dhinacyadu ay tallaabooyino waaweyn ee halkaasi ku go'aaminayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, kulan ayaa dhex maray gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo madaxweynaha xilka lagu wareejiyay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan oo ka dhacay guriga ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu xaqiijiyey in looga hadlay khilaafka labadani xubnood u dhexeeya, iyadoo oo kulamadani ay garwadeyn ka ahaayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbiga Wadani, sida siyaasiga Cabdulqaadir Jirde iyo xubno kale oo siyaasiyiinta xisbigaasi ka mid ah. Inkastoo Ciro uu ku adkaystay in uusan kursiga wasiirka arrimaha gudaha u magacaabi doonin Xirsi, haddana Xirsi ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid waqti xaadirkan aan munaasab ahayn. Waxaa la xaqiijiyey in heshiis rasmiya aan kulankaasi lagu gaarin, hase yeeshee siyaasiyiinta ay qaateen mar kale go'aan ah in dib laysugu soo laabto oo la wada fadhiisto si loo jaangooyo waxyaabaha laysku hayo khilaafka ka dhex taagan. Ciro waxa uu doonayaa in Xaashi uu ku wareejiyo saamigiisa oo ah 30% xukuumadda uu ku yeelanayo, golaha wasiiradana uu ku yeelan doono ilaa iyo xubno gaaraya adiga tobaneeyo oo golaha wasiirada ah, sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay si weyn u xaqiijinayaan. Laakiin Xirsi ayaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi uu diiday, islamarkaana uu sheegay qoondada beesha Habar Jeclo kusoo aadeysa in isaga gacanta loogu shubo, saami wax la yiraahdana xisbiga Kaah aan la siinaynin. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadalna intaas ayaan kusoo afmeerayahay. Nabadgelyo.